الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى asmaadiisa kulligeed waa asmaa wada wan wanaagsan, wanaagga iyo kamaalkana meesha ugu sarraysa ka gaartay. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay Ashaafi, Ilaahay inuu yahay caafiye, midka wax bogsiiya oo caafiya oo raysiya. Asmaada Ilaahay ayuu ka mid yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waa lagu baryaa oo waa loogu tawasulaa. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam hadduu qofka soo booqdo wuxuu odhan jiray markuu u yimaado: adhib ilba'sa rabba annaas washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Duca dhammaystiran wey. Ba'siga kaxe oo jirada qaad, rabba annaas, yaa rabba annaas, dadka rabbigoodow, washfi anta shaafi, ilaahow caafi, adigaa ah mid wax caafiya, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, caafimaad ma jiro ilaa midka adigu aad bixisid maahane, ishfi shifaa'an laa yugaadiru saqama, ilaahow caafi caafimaad aan jira ka dambaynin oo wax jira aan ka tegahayn, ilaahow caafi. Waa duco cadiim ah oo aad iyo aad u weyni badan. Nin baa shalay ii yimid, waa shalay subax gelinkii hore, 4 saac 5 saac meelahaasay ahayd. Nin saaxiibkiis ahaa maalin dhoweyto qiso ku dhacday iiga sheekeeyey. Markaasaa waxaan ku yidhi waxaan rabi lahaa asaga laftigiisa inaan ka wariyo oo aan arko. Ninkii baan la kulmay shalay, waxaan weydiiyey qisadii aan saaxiibkiis ka maqlay siday ahayd buu igu sheegay. Wuxuu yidhi dibaddaan joogay Kanada, habeenkii baan seexda anoo iska caafimaad qabo fiyow, il baa i damtay, dam hal il baan waxba ka arkahay, dhagdhag bay tidhi, khalaas waa seexatay. Wax yar ka bacdi tii kalena waa dantay, labadii indhood dam bay noqdeen. Wiil yaroo dhagala baa ii jooguu yidhi, haweentuna shaqay aaddaa, telefoonku haddaa dhacaya asaguna maqli mahayo, aniguna uma jeedo. Markaasaan xanuunkan igu yimid, dhakhaatiirtii baan aadnay buu yidhi, halkaan tag, halkaan tag, dakhtar hebel u tag, mid hebel u tag, mid hebel u tag, na deg degaha la igu sameeyey oo kala duwan. Natiijadii waxay noqotay waxba lagaama qaban karo. Markii dambe dhakhtarkii wuxuu yidhi ugu dambeeyey laba mid weeye: inaad wadatid ey ku hoggaamiya oo eygu aad kaxaysatid, eygaas aad gadatid, iyo inaad ushaan dheeroo la qaato qaadatid oo dadka indhaha la qaataan. Labadaas mid un yeel, waqti kale ha iska lumi. Anoo xaaladdii labadii midna aan samayn oo gurigii jooga ayaa magaalada Kanada waxaa yimid nin wadaada. Adeerkay baa u tegoo arrintii u sheegay. Ii keen buu yidhi. Markii la ii geeyey wuxuu yidhi waxaan musiibo kugu dhacday weeye, ku sabar, ducadaanna waa i baray buu yidhi: adhib ilba'sa rabba annaas washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqam. Habeenkii baan soo kacaa, salaatuleyl baan u soo kacaa, salliga aan haysta dhinacuu qiblada u jeeda saacad yaroo ku duldhiga masaa u taataabtaa, waa iska tukadaa buui. Ducadaanna Ilaahay baan ku baryaa buui oo ku tuuga. 3 bilood muddo intaas la eg markaan indhala'aan ahaa, waxaan arkayana aan la arag, ayaan habeenkii dambe salaatuleyl tukaday, ducadii ku ducaystay, waan seexday buui. Salligii laftigiisii baan isku tuuray buu yidhi, salaaddii subxigoo aan la gaarin.
Subxigii markii la gaaray baa haweentii intay soo dul istaagtay ikicisay buu yidhi. Haddaan saas madaxa u soo qaaday, labadii indhoodbaba waa siday beri hore ahaan jireenba. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa siday beri hore ahaan jireen. Markaasay ugu dambaysay. Shalay oo aan arkay laga bilaabo waagaas ilaa hadda indhahayga wax yar wax wey midna kama dareemin. Shalay oo aan arkay wuxuu yidhi waxba kama dareemin, wax xun wax oo indho la'aana maantaas ilaa yowmina haada wax yar wax wey wax iga maqan maayo. Qofka mu'minka ah markii dhibaatadu ay ku dhacdo, waxaa la rabaa qalbigiisu markiiba inuunan u jeesanin dhakhtar hebel, isbitaal hebel, kaasaa takhasus gooniya haysta, kaasaa fiusa fiilin. Ha la yimaado asbaabtu, ha aado, laakiin qalbigiisu markiiba si toosa inuu ugu xirmo khaaliqu lasbaab, Ilaaha keenay jiradan inuu ku xirmo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay dhib kugu taabto, wax kaa kashfin kara oo kaa qaadi kara male ilaa isaga mooyaane. Isagii keenay unbaa qaadi kara. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii Ilaahay khayr kugu asiibo oo kugu taabtana, waxaad ogaanaysaa Ilaahay wax kasta inuu awoodo. Ismigan Ashaafi ah, aahaarta ka dhalanaysa rumaynta la rumeeyo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumaysid oo ogaatid asagoo inuu jirada kaa qaadi karo, dhib oo dhanna kaa qaadi karo ayaa ka mid ah. Labaad, waxaa ka mid ah inaad ogaatid Ilaahay jiro ma soo dejin ilaa waxaa Ilaahay u soo dejiyey caafimaadkeedii. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa'a. Ilaahay jiro ma soo dejin ilaa Ilaahay wuxuu u soo dejiyey caafimaadkiibaa Ilaahay keenay oo yaalla. Dadkii qaar badan baan garanahayn jiradan jiro heble la yidhaahdo. Dhakhaatiirta markay baaraan oo baaraan waxay leeyihiin kaalmo yar bay leedahay, laakiin wax dawo ah oo dabar goynahaya lama hayo. Waa ayaga aqoontooda gaaban intay la egtahay, laakiin dawadii way taallaa, way taallaa. Ilaahay waa soo dejiyey, wayna taallaa. Markaasaa intaas oo sano waxaa lagu hayaa bashariyaddaas horumar kasta oo la gaaray, gaal iyo muslim, caafimaadka si kastoo horumar kastaoo laga gaaray, intaasoo cudur baa waxaa la leeyahay dawo ma leh. Halkaanay ku joogaan didaalkoodii iyo aqoontoodii meel baa lagu joojiyey. Jiradaas dawadeediina way taallaa, Ilaahay baa u soo dejiyey subxaana wa tacala, lakiin dadkii baan garan. Hadhowtaa qof fahmaya oo qof garanaya, qofkaas markuu ku baraarugo ayaa dad badan Ilaahay sabab uga dhigaya. Asbaabaha cilaajka lagu raadiyo oo sharcigu uu sheegay inay dawo yihiin u fiirso. Waxyaalana tajrubo iyo didaal iyo waxyaalo la barbaaray baa lagu ogaaday, oo wax bani aadamku ay ku ogaadeen baaritaan. Waxyaalana waxyigaa sheegay. Waxaa ugu horreeya adducaa, tuugmada iyo baryaha Ilaahay la baryo ayaa kow ah. Ilaahay muxuu leeyahay? Isagaa jirada soo dejiyey. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan waan u dhowaa, midka i baryahayana baryihiisa waan aqbalaya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ducadan cadiimka ah oo uu inoo sheegay waxa weeyaan haddii maraydka lagu akhriyo Ilaahay uu raysinahayo markiiba. Wuxuu nebigu yidhi: man caada mariidan lam yaxdur ajaluh. Qofkii soo booqdaa qof jiran oo geeridii aysan ku soo xaadirin, jiradaan u dhiman mahayo, looguma talagelin u dhinto. Qof jiran baa soo booqatay oo aysan geeridii ku soo xaadirin, faqaama cindahu sabca maraat, faqaala cindahu sabca maraat, 7 jeer agtiisa intuu fadhiistay yidhaahda: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. Kelimaad gaaban wey. As'al allaha alcadiim, Ilaaha weyn waxaan su'aalanayaa, raba alcarshi alcadiim, Carshiga weyn rabbigiisa waxaan su'aalanayaa an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. 7 jeer baa ku celisa. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa gacanta midigta ayaad ku tufaysaa, kula masaxaysaa. Ducadaa markaa ku akhrinaysa waa ku masaxaysaa. Gacanta midigta ku tuf kuna masax. Haddii sidaa aad samaysid, nebigu muxuu yidhi? Ilaa caafaahu allaahu min dalika almarad. Ilaahay waa ka caafiyaa jiradaa iyada ah, Ilahay waa ka qaada. Laakiin qalbigaagu xaadir ma yahay markaa Ilaahay ducadaa ku baryaysid oo mariidka jiran ugu ducaynaysid? Qalbigaagu xaadir ma yahay mise waa maqan yahay? Inuu qalbigaagu xaadir yahay baa la rabaa, oo qalbiga ducada ay ka soo go'do. Asbaabaha Ilaahay caafimaadka inooga dhigay oo inoo yaalla waxaa ka mid a alqur'aan, qur'aanka oo dadka lagu akhriyo. Mana aha in lacag lagu qaato, ujro lagu qaato maaha. Waxaan meelaha inta la furtay lambar lagu jarahayo, boqolaal doolar laga qaadayo qofka, makarafoon weyn dhagaha loo saarahayo, shayaadiin baa lagala dagaalamayaa la leeyahay, ganacsiga laga dhigtay, maya, ha aadin, wakhtiga ha iskaga lumin. Dadkii intay tageen baa iyagoo jiro labaad qaba ayay ka soo laabteenba. Kuwii caafimaadka loo geeyey oo qofka jiran waday, ayaga laftigoodaa soo wada dhacayba oo wada jiradaba. Waxayba noqota meel cudurrada lagu faafiyo oo jinka lagu faafiyo oo balaadada lagu faafiyo oo dhibaatada dhanbaba ay ka timaaddo. Meelahaas noocaas loo furtay ikhlaas iyo daacadnimo aad bay uga fog yihiin, ilaa man raxima rabbi, aad bay uga fog yihiin. Ha aadin. Qur'aankan qofka ku akhri aad taqaanid, waxna ha weydiisan, Ilaahay dartii ugu akhri. Adiguna haddaad taqaanid faatixada iyo suuradaha hoose, wax qur'aan kale aadan aqoonin, isku akhri. Xaaskaaga ku akhri, ilmahaaga ku akhri, gurigaaga ku akhri. Qur'aankan waa dawo, Ilaahay baana sheegay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin. Waa caafimaad. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Dawo weeye Ilaahay xaqiijiyey oo Ilaahay inoo sheegay oo aan shaki yar ku jirin. Waa kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisii weeye. Agtaada weynaanha ku lahaato. Inta badanna dadku waa ka warwareegaan marka hore. Markay isbitaallada soo maraan oo meelo badan soo maraan oo soo daalaan ayaa la yidhahdaa wadaadda ha loogu yeedho, quraaca loo sameeyo, ha ku tufeen. Marka waxaa laga dhigay waxa la isku daweeyey waxa ugu dambeeyaa laga dhigay. Niyadduna maba ahaba in waxa weeyaan markaas lagu akhrinayo laftigeeda. Qofkii wuxuu u hanqaltaagayaa bal igu tufa meelo kale iyo isbitaallo kale iyo rag baan dirsadoo meelaha laigu maqan yahay, bal iskaga kay tufa. Inuu asagu ka bilowdo caafimaadku kuna dhammaado kalaamullaahi uu yahay, ictiqaadkaas ayaa nagu yar. Markaasaan caafimaadkii aan ku raadeenna aanna helin.